Waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay, madaxweynihii ummadda midayn lahaa, isku keeni lahaa inaad tahay waan ogahay. Walaalaheena reer Sool waxaan leeyahay maanta, walaalayaal, dad kala maarmi kara ma nihin, dad walaala baynu nahay, isdhalay, ehel iyo qaraaba. Somaliland waa dad isku dhaqana, dhaqankaa wax walba ka weyn. Waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalayaal, wixii khilaafee jira iyo wixii dhibaato dhacay ha laga wada hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayo idinka soo gaadhayo. Hadda stuudiyaha Saab waxaa nagula sugan Cumar Xasan Carab oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Cumar, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Bal fariinta diraysa maanta maxay tahay?
Waxaan mar labaad oo ah maalintii labaad ee aan TV soo hor fadhiisto halkan ujeedadeedu tahay inaan hambalyo u diro marka koowaad mujtamaca reer Somaliland ee sida gobonimada iyo sharafta leh nabadgelyadooda u ilaashaday, ee doorashooyinkooda u qabsaday, ee walaalnimada iyo wadajirkooda u ilaashaday. Waxaan leeyahay Somaliland, wanaagga aad samaynaysaan shacabow iyo ilaalinta nabadgelyada iyo sanduuqa aad sida xorta ah codkiina ugu ridaysaan mid adduunyada o dhan laga hela maaha. Waddamo la aqoonsan yahay inaga khayraad badan ayaan laga helin wanaaggaad haysaan iyo sharaftiina iyo karaamadiina. Waxaan ku hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland sida gobonimada leh ee ay min bilow ilaa dhammaad doorashooyinkii dalka ka dhacay ay uga soo qayb galaan, si xaraga ah oo nasabnimo ah ay codkooda u bixiyaan, nabadgelyadana u ilaashadaan. Waxaan idin leeyahay taariikhdu qarin mayso, adduunkuna waa ogyahay, caalamka oo dhan baa ku dhaygagsan Somaliland iyo sidaad sanduuqa codka ugu rideen iyo sidaad nabadgelyada u ilaashateen iyo sidaad kuyuga ugu jirteen iyo sida qof xanuunsanaya oo kaadida ka socotaa naftiisa ugu horaya inuu sanduuqa codka kusoo rido. Waxaan leeyahay lama heli karo taasoo kale in qof waayeel oo 90 jiri u soo kalahdo subaxdii inay codka bixiso, qof xanuunsan oo dhulyaali inuu sariirta kasoo kaco isagoo kaadi haystu xanuunayso oo uu yimaado goobtii codbixinta oo uu codkii la baxo, adduunka kale kama dhacdo. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay shacabka reer Somaliland, guushiina iyo gobonimada aad gaadheen caalamkuna uu idiin qirsan yahay. Ilaahayna garabkiina ha galo, ilaahayna ha idiin ilaasho nabadgelyada, horena u socdaan leeyahay. Taasi waa hambalyada guud ee shacabka Somaliland. Hambalyada labaad aan gudbinaya, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo aan leeyahay ilaahay ha kugu asturo hawsha baaxadda leh ee lagu doortay, weliba sida lagu doortay ay tahay si overwhelming doorashooyinkii hore ee waddanka ka dhacay ka weyn oo ka karaamo badan oo ka aamin badan oo ka yacni ka mucjiso badan bay ahayd sida lagu doortay. Waxaana lagugu doortay shakhsiyadaada iyo wanaagaaga iyo walaal sharaftaada ayaa lagugu ciseeyey. 7 sano aynu soo dhaafnay, duruufihii badnaa ee jiray baad wanaag iyo karaamo kusoo bedeshay, waad xamil usoo yeelatay. Waan ku hambalyeynayaa madaxweyne mar koowaad iyo mar labaadba. Wiig ka hor maalintii doorashada ka horreysay waan halkan baaq ummadda uga jeediyey oon lahaa hala doorto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta ilaahay baa igu simay inaan mar labaad mujtamacii ku doortayna u mahadnaqo, adigana aan ku hambaliyeeyo oon ku idhaahdo madaxweyne, ilaahay hawshaa baaxadda leh ee culus ee mujtamaca maanta aad arkayso duruuftiisa lagu doortay allaha kuu fududeeyo, allaha kaa dhiga mid si cadaalad iyo karaamo iyo sharaf le u hogaamiya oo taariikh wanaagsan kaga taga. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dalka oon leeyahay madaxweyne, cimri dheer iyo caafimaad, ilaahay guul iyo barwaaqo iyo isbedel khayr qabo kii aynu dadka ugu baaqaynaynu lahayn isbedel doon baynu nahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo inaad waddankan isbedel rasmiya oo horumar, wadajir, wanaag, wax kasta le aad u horseedo. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan ku hambalyeynayay wax kasta oo duruuf oo jiray 7-daa sano uu xilka hayay, laba doorasho oo isa saaran oo uu qabtay, oo midna tii baarlamaanka iyo dowladaha hoose ahayd, midna tan ururada iyo madaxtooyada ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhdu way kuu qoraysaa labadaa doorasho ee dalka ka qabatay. Wixii khaldamay wuu khaldamay, iyadana taariikhda qori doonta, laakiin waxa kale oo mucjiso ahayd doorashada maalinta ay dhacaysay inaad si nabadgelyo ah doorashadii noogu dhacday. Caalamka oo dhan walaac badan iyo warwar badan bay qabeen oo intii hore hadalladeennii iyo dhacdhaceennii badnaa bay moodi jireen in lagu kala tegayo. Wuu ku jabay cadowgeennu doorashadaas sida ammaan kale loo qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, komishanka doorashooyinka, cid kasta oo ka howlgashay inay doorashadaasi si nabadgelyo ay noogu dhacdo. Iyaduna waa yani wax taariikhi ah oo dhacay. Waan kugu hambalyeynaya madaxweyne labadaa doorashana.
Waxaan kale oon aada u yani ugu la dardaarmaya bulshadeena reer Somaliland oo aan leeyahay: bulshooy, waad guuleysateen, sharaf baad yeelateen, magac baad yeelateen, maamuus baad yeelateen.
Waa tahay, Cumar Xasan Carab, talooyin waxaad soo jeedisay waanaad hambalyeesay, bal intaa maxaad kalead ku darlay?
Dalkeenna maanta duruufo badan baa ku wareegsan. Madaxweynaha la doortay hawl culus baa u taalla, shacabka reer Somaliland hawl weyn baa u taalla. Hawsha u taalla waa isku duubni inay noqdaan. Marka doorashadu dhacdo, dadku xogaa daldaloolaa yimaada. Waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay, madaxweynihii ummadda midayn lahaa, isku keeni lahaa inaad tahay waan ogahay. Tallaabooyinkii aad qaaday ilaa shalay ilaa maalmahan inta doorashada tirinteedu socotay baa caddayn u ah sidaad bulshada ula kulmaysay, aad u ixtiraamaysay, aad u qadarinaysay, aad xalay iyo shalay iyo intii ka horreysayba aad dadka isku keenaysay. Inay sidaa bulshada aad maanta u bilowday inay iskugu duubnaato ood u wada qaabisho, inay kii ku doortay iyo ku aan ku dooranba xil baa kaa saaran inaad mujtamaca soo dhaweyso. Taasi waa dardaaran madaxweynaha cusub. Bulshadana waxaan leeyahay: bulshooy, isku qabiil baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay. Maanta yaan laydin kala qaybinin. Waxaan idin leeyahay, Soomaali marka laga hadlo, saddexda gabay ama suugaan ee qabyaalad ka hadlaa Somaliland bay kasoo jeedaan. Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane," buu yidhi. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaashi Dhawca Gaariye, "Uf qabiilka anaale," buu yidhi. Isaguna waa suugaan taariikhda gashay. Xildhibaan Laab Saalax baa isna hees "Ninkii u hanweyn hogaanka dalkow hankaagu ha dhaafa ree hebel." Saddexdaa suugaaneed ee taariikhiga ah ee suugaanta qabyaaladda lagaga hadlo hormoodka ka ah waxaa laga tiriyey Somaliland. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, isku dad baynu nahay, aynu hore u soconno, isku tiirsanaano, walaalo noqonno. Iskuma dad ma nihin isku ficiltami kara, sababta aqal iyo aqal baynu isku dad wada jiraynu u nahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta, anoo shalay idin lahaa musharax Cabdiraxmaan iyo doorta, maanta waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaal, wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna ha la xoojiyo. Kii guulaystaaba waa keenii, yaan laynaga helin goldaloolo cadowga inaga soo galo. Sida amniga aad u ilaashataan, eed walaalnimada u ilaalisaan, eed wax walba u ilaalisaan baan doonayaa inaad adkaysaan. Qodobka kale muhiimkeen doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye walaalaheena reer Sool. Waxaan leeyahay maanta walaalayaal, dad kala maarmi kara ma nihin, dad walaala baynu nahay, isdhalay, ehel iyo qaraaba. Somaliland waa dad isku dhaqana, dhaqankaa wax walba ka weyn. Waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalayaal, wixii khilaafee jira iyo wixii dhibaato dhacay ha laga wada hadlo. Dowladda cusub ee maanta dhalanaysana mandate-ka ugu horeeya ee shaqada ugu horeysa ee leedahay waxa weeye isku duubnida gudaha, ay kow ka tahay in mushkiladda gobolka Sool ka taagan ka dhacday lasoo xaliyo oo xal rasmiya laga gaadho, iyadoo oo ay guurtidu noqon doonto hogaanka horgalka ee mandate-ka dastuuriga u haysata inay khilaafaadka gudaha xaliso. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha yaga reer Sool oo dad aan sharaf badan oo hayo ah oo reer Somaliland ah, wixii dhacay way dhaceen, u diyaargarooba wadahadal iyo wadajir iyo walaalnimo, iyo wixii maxaabiis ama duruufo jira oo lala kala wareego, iyo wadajir iyo walaalnimo iyo nabadgelyo layskugu soo noqdo. Marka taana waxaan kusoo gabagabanayaa gobolka Sool. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Sool, ree Awdal oo iyaguna si nabadgelyo ah, sharaf leh, karaamo leh doorashada uga qayb galay, oo weligoodba lagu yaqaano halkii Somaliland laga soo dhisay ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinku dee hamalyo gaaraad leedihiin, dad jiraad tihiin, aniguna safiirkiinii baan ahay gudaha iyo dibaddaba. Awdal ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Halka kaalintaad kaga jirtaana Ilaahay kaalin dahabuu ka dhigay Somaliland, Allah idinsii adkeeyo. Intaasaan kaga baxaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.